Maayarka cusub ee magaalada Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiiska kadib doorashadii uu guusha ka hooyey ee dowladda hoose ee ka dhacday waddankaasi Jabuuti dhowaan. Axmed Cabdikariin ayaa warkan mar kale inooga soo diray Jabuuti.
Guddoomiyaha cusub ee caasimadda Jabuuti ayaa maanta xafiiska la wareegtay kadib doorashadii dowladaha hoose ee ka dhacday waddanka Jabuuti 22-kii bishiina dhaaftay. Faaduma Cawaale Cusmaan waxay noqonaysaa guddoomiyihii ama maayaradii ugu horreysay oo ah qof haweene ee loo soo doorto maamulka caasimadda waddanka Jabuuti. Waxayna guddoomiyaha cusub ka hadashay dareenkeeda iyo waxyaabaha ugu horreeya ay wax ka qabanayso kadib markay xafiiska la wareegtay.
Maanta alxamdulilah, waa farxad weyn, farxaddaasoo usoo hooyatay haweenka Jabuuti oo dhan inaa wax badan isbeddel badan uu dhici doono halka mairie-ga, insha Allahu tacaala. Anigu sida agendageegu amba waxaan leen program baa jira aanu u saldhignay, maad aragtay, caasimadda. Insha Allah wax badan waan bedeli doonaa.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay maayarkii hore ee magaalada, Xuseen Cabdulaahi Khayaad, wuxuuna sheegay inay haweenku aqoon iyo kartiba u leeyihiin inay qabtaan shaqooyin la mida kuwa raggu ay ka shaqeeyaan.
Xilkuna waa wareegto. Magaalo nabada, institution adag ayaan wareejinay, waana ku faraxsannahay oo aan salka u dhigno degan. Wixii kale ana waa la garab joognaa walaashaya, insha Allah. Waxayaan dee dumarkuna kama karti yaraa ragga, waayo aragnimadu waa halkeygii, rag iyo dumar baa loo wada baahan yahay, laakiin karti iyo firfircooniba rag iyo dumar waa la siman yahay. Waxaan u malaynayaa in ay gabadhuna gabadh degan oo fiican tahay. Insha Allah waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waa soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.